Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Masalaanteed ilmahana waa idin salaamayn. Subxaan Allah, axbaabii, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waa cajaa'ib. Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlaa wax horay u dhacay iyo wax maanta taagan iyo wax soo socda. Kadalika sidoo kale hadalka nebiga iyo aqwaasha culummada. Subxaan Allah, axad ka mid ah culummadii iyo a'immadii mucaasiriinta u dambeeyey, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo waddada saanoo kale u hayo marayo, yaa waxaa ka hor yimaaday dad baa ka hor yimaaday. Sheekhi waxay ku dhaheen, "Sheekhow," way naxeen, "Bismillaah, qur'aan akhrinaysaa, dhib maa jiro?" Subxaan Allah, waa wax annaga maanta dhile. "Sheekhow, maxaa kugu dhacay? Dhib maa jiro, qur'aan akhrinaysaa?" Sheekhii wuu yaab, wuxuu yidhi, "Dhib ma jiro." Sheekha cabaar buu aamusan dar wuu yaab. Markay sii socdaan intuu fakiru u yeeri, wuxuu yidhi, "Kaale, kaale, dhib weyn baa jiro," yidhi. Wuxuu yidhi, "Dhib aad iyo aad u weyn baa jiro." Way naxeen. Waxay weliba ku dhaheen, "Waan u malaynayna inuu dhib jiraba, sababtoo ah markaa qur-aanka akhrinaysay yaan kuu jeedno oo dhib inuu jiro waa dareemayna, bal nala wadaag dhibka jiro." Subxaan Allah, say wax u jiraan? Subxaan Allah, wuxuu ku yidhi hadal aad cajiib u ah. Wuxuu yidhi, dadka maanta, wuxuu yidhi, xabsiyada ku jiro way dhibban yihiin, wehela u baahan yihiin. Waxay weheshadaan waa kalaamka Ilaah iyo Qur'aanka Ilaah subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, subxaan Allah. Sidoo kale wuxuu yidhi, dadka maanta, wuxuu yidhi, xanuunsan oo guryaha yaalo ama isbitaalada ama sariiraha saaran oo xanuun la saaran, waxay wehel ka dhigtaan ee weheshadaan waa kalaamka Ilaah iyo Qur'aanka Ilaah subxaana wa tacaala. Subxaan Allah, bal u fiirso. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka, wuxuu yidhi, waa yeeloobay oo da'da ah oo da oo cadka ah oo dee cumrigoodii dee qaatay, sariiraha saaran, waxay wehel ka dhigtaan ee weheshadaan ee haystaan waa kalaamka Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaah subxaana wa tacaala. Subxaan Allah, bal u fiirso. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka xataa aanba noolaynba oo ku jiro qabuuraha maanta naga hooseeyo, waxay tamaninayaan iyo didiiloonayaan ee rajeynayaan ee qalbiga ku haayaan, "Ilaahay mar adduunka idin geey," waa kalaamka Ilaahay inay akhriyaan, daqiiqadii saacada inay akhriyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad iyo dembi dhaaf iyo ay ku helaan. Bal u fiirso, subxaan Allah, subxaan Allah. Waayahay, muxuu sheegay? Dad dhibanoo xabsi ku jiro, dad xanuunsan, dad cad ah, dad maanta adduunka joogin. Wuxuu yidhi, fa kayfa marka annaga maanta anagoo caafimaad qabno kalaamka Ilaahay waa waxa annaga weliba ka kaalay Soomaali ahaan marka annaga nahay, waa dhaqan maanta aan leenahay. Qofka fiiri, Qur'aanka la akhrina markuu arko inuu yiraahdo dhib maa jiro. Subxaan Allah. Sidoo kale markuu arko maalan oo kale qur'aan akhriskoo kale, qofku markuu soo dhaco, markuu xanuunsado, markuu dhib jiro, markuu arko xanuun in lagu sheego, markaasaa laaqbal ku daya, ku daya, qur'aan ku akhri. Laakiin inta caafimaad qabto yaa fiican kalaamka Ilaahay inaa wehel la noqoto. Waayo nebigu wuxuu leeyahay, "Tacaraf ila Allahi fi rukhaa yacrifka fi shidda." Waqtiga hodanka aad tahay, caafimaad qabtid, bashbash ku jirtid, barwaaqa ku jirtid, caadiga aad tahay oo caafimaad qabtid, kalaamka Ilaahay wehesho. Oo muxuu taraya? Ilaahay wuxuu ku xasuusanaya yacrifka fi shidda, markaa shiddada ku jirtid, dhibka ku jirtid, kadeedka ku jirtid, maalinka qur-aanka aad akhriso, yacni malaa'igtu waxay leeyihiin, xataa ninkan waa naqaan, hore u naqaanay, sababtoo hore u cilaaqa noola lahay. Yani ehel qur'aanka nebigu waatuu lahay, "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay dadka ehel buu ku leeyahay. Ehelka Ilaah ku leeyahay, ehel waxaa la yidhahdaa dadka de qaraabada 24 saac isku jeedo, wada jooga, ehel la dhahaa, mogtahay? Ehel kuwaasaa la dhahaa. Marka qur-aanka da ehel u noqoto, Ilaaha ehel u noqotay. Ina lilaahi ahliina min annaas. Ahlka Ilaah waa kuma? Ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh. Ahlu qur'aanka waa ehelka Ilaahay subxana wa tacaala, si gaar weliba ehel u yihiin. Ilaahay ehelkiisa noqo. Maxaa dhacayo maalinkuu dhib kugu dhaco? Sida Nebi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Nabi Yuunus markuu wuxuu talaqay oo saddex mugdi u galay, habeenku mugdi, badii mugdi ah, bahalkii weynaay oo badda ku jiro oo calooshiisa uu ku jiro mugdi ah, wuxuu yidhi, "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Waa aayad qur-aan ku jirto, waa qur-aankeena. Markaasa codkiisa waa la yaqaanay. Ilahay wuxuu qur-aanku sheegay, u fiirso, subxaan Allah, qur-aanka Ilaah fiiri. Ilaah wuxuu yidhi, "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin." Hadduusan noo tasbiixsan lahayn oo codkiisa hore u aqaan lahayn, horay mid cilaaqa noola leh uusan ahaan lahayn, lalabitha fii badni ilaa yowmi yubcathuun. Xuudka calooshaasi Xayawaankaas ilaa qiyaamuhu ku jiri lahay, laakiin waxayna ku dhicin codkiisaa naqanaa hore u cilaaqan lahaa. Marka Qur'aanka maalinkaas soo dhacnay iyo markuu dhib jiro un yaa loo fahminay suu sheeka sheegee. Mar kasta Qur'aanka inta caafimaad qabno, mar kasta nolosheena aan ka dhigna, haddaan wadda marayna, haddaan jiifna, haddaan fadhino, biidni Illaah Allahna waafajiya dhammaanteen insha Allah inaan Qur'aanka ehel u noqono oo mar kasta Ilahay ehelkiisa noqono, Qur'aan akhriska carabkeena uu ku bato. Allahna waafajiyo, Ilahay dembigiina haku dhaafo. Ilahay subxaana wa tacaala taasaa ka baryan. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka nuuruu noo yahay, aakhira nuuruu noo yahay, qalbiga nuuru u yahay, nolosheen nuuru u tahay. Waxaan la yaabay saddex aayad oo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid ah. Saddexdaas aayad Qur-aan ku jiraan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qurux, sabrun jamiil iyo hajran jamiila iyo fasfaxi safxa aljamiil. Quruxda, subxaan Allah, annaga maanta aan wada naqaan qurux ka bedelan Qur-aanka sheegaya. Annaga quruxda inta badan aan naqaan waxaa weeye hebel waa dheeryanin, qurux badan, waa cad yahay, waa tan heblo cadda. Waxaas anaga ku dadaalin. Qur-aanka qurux uma yaqaan. Subxaan Allah, u fiirso, Qur-aanka quruxda uu ka warrama waxa weeye qurux sifaat ah, sabar jamiil. Qofka quruxda badan, qofka sabarka badan. Qofka quruxda badan waa qofka ka hijrood wax allaala wixii xun. Wax allaala wixii xun markaa ka hijrooto, qofka adduunka ugu qurux badan baa tahay. Qofka quruxda badan waa qofka fasfaxi safxa aljamiil, dadka haddii ku xadgudbaan haba caroodee, waxba aan u qabayno, iska ilaawa, iska musaafaxaynayo, qalbiga u furayo. Subxaan Allah, mar kasto annaga adduunka markaa joogno jasadka dadka fiirna, may sifaadka dadka iyo cilmigooda iyo sabarkooda iyo akhlaaqdooda iyo edebtooda iyo diintooda, taasaa qurux la yidhaahdaa. Amaa laakiin jasadka ama ilaaw ama dheg la'aaw, haddii marba akhlaaq iyo bilaa diini bilaa sabar aad tahay, adduunka caddaantaa doonta lahaw, dhagaha indhaha tabaliilaa kuu noqdaan, kan adduunka ugu qaab daranaa tahay. Aad baa idin salaama, Allah idin barkeeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xaajo ku salaamayna, salaamullah. Adigana waa idin salaam.